Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya asxaabta channelka ku xirnayd iyo kuwa cusubba. Waxaan leeyahay muuqaalkan kusoo dhawaada. YouTube-ka waan ka maqnaa dhowrkan bari. Subscribe-ta ii saara haddii aad igu cusubtiin, haddaa hore ila joogteenna muuqaalka like ii saara, asxaabtiina igu share gareey, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Subaxnimo wanaagsan baan idin leeyahay, idinka waxay idin tahay idin wanaagsanaato. Aniga xilligan hadda codka saarayana waa subax, fiidiyoguna subaxnimo ayaan duubay. Dhowrkan bari waa iska caajisnaa, cod ma saarin. Marka waxaan kusoo shubtay biyaan dabka saartay, biyaha marka hore karkariyaa oo shaaxa intaanan ku sameynin waxaan kaga shubtaa kafeegayga. Kafeega keligiis iyo biyahaas iyo liin dhanaan yar baa isku darsadaa badanaa oo aroortii cabaa. Kafeega cadayska ana badanaa ma jecla inaan cabo. Marka shaaxayga waxaan kusoo darsaday mooye ima yaalin, bacdaasaan kusoo tuntay sanjabiil qoyan iyo hayl. Haylku ii shiidan yahay, sanjabiil qoyan iyo dhagayare baan kusoo shiitay, wax yar sokor kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daray shaaxa, markaa shaax badan buu ahaa aan karinayo, sokorta oo u badiyey, haylkaa kusoo darsaday. Caleentiisana hadhowtaan maxay ahayd dib kaga soo darayaa. Wayba karkarayaaba shaaxi haddii biyihii sii karkareen, sokorta markaa ku dartid isla markii wuu sii karkaraya. Caleenta markaa ku ridid way sii guduudinaysaa, caleenta inay ku raagto oo guduud saa'id noqoto ma fiicna. Marka aniga kafeegayga liin dhanaan iskaga sii darsaday. Wax saa'id u kululna ma cabi kari, wax saa'id u qabowna ma cabi kari. Marka waa sii dhigtaa inta alaabta diyaarsanayo, waa iska sii kakabada hadba intuu sii qaboobayo. Marka shaaxayga tarmuuska ku shubtay, caleentana saa'id uguma karkariyo. Markay ugu dambeyso aan ka deji rabo baa caleenta ku dhex ridaa. Marmarna intaanba kala jaro bacda caleenta, shaax hadda wuu badnaa, laakiin marka shaax yar karsanayo caleenta intaan kala baro baan haaf kaga shubtaa oo si caadi ugu dhex shubaa bacda yarta caleenta ah. Inta kaleetana meel baa ku dhex ritaa. Canjeeladan habeenkii baan sii qastay, way badnayd. Waxaan ku qasay laakiin badar baa u badnaa. Burka iyo badarka aan sameeyey way isla ekaayeen. Waxaan ka sameeyey canjeela tan ka horeysa hadda kahor aan soo geliyey bay ku jirtaa wixii aan ka sameeyey. Soo daawo haddii aad horey u daawanin. Waxaa ka mid ahaa kaas baasta ku jirta, laakiin kan galey iyo sareen bisaa ku shiiday. Marka waxaan ku darayna ukun baa ku daray iyo sokor kuma daran, ukun yar iyo xabad ukuna iyo waxaan ku daray cusbo yar bes, intaasaan ku qasay. Weliba habeen barkii anoo sii seexanaya, aduu kowdii ama labad kowdii ba ahayd baan qasay canjeeladaas. Marka iyada waxa soo faaxiyey waa dee galeyda iyo waxaas isku shiidan. Galeyda iyo sareenka markaa isku shiidid maba u baahna qamiir inaad ku dartid canjeelada. Markaan maxay subaxdii ay soo kacday waxaan arkay canjeeladii u maleysid in shala galab lasii qasay oo kartay. Waxaasna waa badarka aan ku shiiday. Marka canjeelada anoo dubaaya labada xabo oo horeysa baan ciyaalka usii qoynayay. Canjeelo shaax way jecel yihiin, laakiin canjeelo ani markasta ma dubo. Waxaa laga yaabaa hal bil oo bilaa canjeela inay isoo marto aan canjeelo dubin oo roodhi iyo waxyaabo kaleeto aan ku qurquraacano. Marka halkaas mar aan canjeelada dubo waaba maxay waa loo kala tartamayaa canjeeladii shaaxa lahayd. Sokorna uguma daraan, shaaxa sokor ku kariyey. Canjeelada sokorta dusha uga dari jirnay waa iska dhaafay. Anu markaa yaraa canjeelo shaax lama cuni jirin. Haddaa canjeelo shaax la cunayana waxaan ku darsan jiray sokor. Canjeelo bilaa sokor ma cuni jirin. Laakiin waxaan ogaaday inay qalad tahay, waan iska dhaafay. Shaaxoodii macsaradooda bisa ugu daraa. Marmarna subaga batarka caadiga intaan dhalaaliyo oo hayl iyo ku shiilo baan maxay weel ku shubtaa. Canjeeladana waa taas saas u qurux badan tahay. Waxa saa u qurxiyey aniga xitaa la yaabay, waxa weeye waa badarka ah ku daray. Qurux iyo waxay ku siinaysaa dee cunto caafimaad leh weeye. Marka dhuntaas ka xanuunayso, quman baa igu kacsan. Maalmahan dhan waa iska caajisnaa. Fiidiyowgii inaa cod saaro dhan way ii suurtoobi weyse. Waqti aan cod ku saaraa waaye. Anigana xabadaasa soo qaatay sidii xabad canjeelada markay saa u qalalanta waa jeclanaa qardum qurdum ka siisto. Kafeegaygii aan maxay wax yar iiga haray baan kusii kakabaday. Dhanka kalena suqaar baan ku sameynaynay, dee suqaarkii baan maxay ahayd aan isla arki doonaa iyo sidaa u sameeyey.
Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, like-ta aad bay muhiim noogu tahay. Suqaarka digsigan baa kusoo saartay, saliid yar baa kusoo shubtay, basal iyo barbarooni iyo kaaroota ku darsanaya. Intaas ani ka bilaabo basal iyo barbarooni waa inaa ku shiilo, markaas dee caraftii cuntadii laftii ludda ka galaysaa. Marka waa isla arkeenaaye, muuqaalka like-ta ha ka ilaawina, like-ta iigu badiya, meel fog ii gaarsiiya, asxaabtiina iigu share gareeya. Aana isku soo duceyno Ilaahay inta xanuunsan caafimaad taam ah oo aan cudur ka dambeyn ha siiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii baahan Ilaahay ha baahi tiro. Ilaahay waa bini'aadamka baahidooda ha qabtiri kara. Haddii si kasta qofka loogu roonaado, haddii si kasta yacni wax kasta hadduu haysto qofka dadka ugu qanisan hadeer dhibaato sheeganaya. Marka suqaarkii boobsiis baan ku furay, fiidiyoga rabay inaan soo gaabiyo oo cod saaristiisaaba dhib igu ahayd. Marka waan soo boobsiiyey hilibkii aan soo dhaqay, waa kusoo daray, cabaar baa walaaqay hilibka, laba jeer oo danbaa soo walaaqay, qayb baa weli baraf ahayd oo barafkii uusan ka bixin. Waan daboolay cabaar, markuu daboolnaa baradhadii qayb ka mid aan kusii darsaday iyo basal baar. Haddana waan daboolay cabaar, haddana kaarootada kaleetaa kusoo darsaday, baradho kaleeto ayadana fiino fiino u jarjaray baa geeskaas kale ii taala. Markan waxaa igu dhici doontay qaybtii aan ku karinayo oo ii saarnayd markii hore aan wax ku sameysanayo baa maase kicisay, koronto ku shaqeynaya kuukarka, maase kicisay, canjeerada kusoo ceshtay. Canjeerada markaas waa joojiyey dubisteeda. Marka maase igu kicisay, haddana markii dambe labadaasba maase kiciyeen, dhinaca kaleeta u wareegsaday wixii aan karinayay. Halkan waxaan kusoo darsaday huruud yar iyo filfil yar iyo maxay ahaydey xawaajigaas oo adi xawaaji Soomaaliya la isku dardaray baan ku darsanay. Hadhowna basashii barbarooniga unbaa ku darsanay markuu ii bislaado. Laakiin korontada ani aad baa u nacbaa dabka, haddaan sokotka haddaan gashanayo jaajarka maanta dhan baan gacmaha iska qalajinayaa oo iska ilaalinaya inay igu qarxdo. Markii dambe haddana jab jumba baa kusoo daray, jab miyaa mise xabad xabad bay ahayd baan malaynaya, laakiin waa mid yar yar, maraq jumba caadi ma ahanba. Marka saa u fiirisid waa wax yaroo bajaq bajaq oo waxaas waa gacan ku samays. Anaa raba inaan mar tijaabiyo, qudaar unbaa laga sameeyaa iyo chicken iyo cusbo yar iyo huruud lagu daray. Mar baa rabaa inaan sameeyo insha Allah. Marka suqaarka diyaar buuba ii ahaaba, godkaas saasuu ku gubtay. Markii dambe hadda waa la ii hagaajiyey, maalintii dambe la ii hagaajiyey, caadi buu ii noqday. Mid cusub baa la geliyey, kii horaa laga bedelay, fiiskii baa gubtay. Suqaarka saasuu iigu diyaarsanaa. Canjeeladana markii kale bar baa ku joojiyey, ma wada dubine, yacni wax yar baan ka dubay. Markii dambe waata waa ku ceshtay, canjeeladiina waa dubaya, maraqina waa kana, waa ii diyaar. Baradhadii hore baa xoogaa yar maxay ahaydey ku burburtay, baradhadii dambena iyadana iyadoo fiina fiina ah bay ku jirjirtaa, saasaan ugu talagalay. Waa quraac Soomaali caadiya, suqaar sidii suqaarka sabta loo sameeyey waaye. Hilib yar yar oo suqaara ku sameeyey, oo hilibka isagoo suqaar oo jarjaran baa soo gataa. Marka waa kaasa dabkii baan ka damiyey, waxaan ku daaray basashii, barbaroonigii baan ku daray, barbarooniga oo saddex nooc ahaa iyo basashii oo iyadana si dhuudhuub ah usoo jarjaray. Markaas dee suqaarka caraftiisa saxda soo baxdaa. Halkaasaan dhigtay, dabkii baan ka damiyey. Markii dambena waa kana weelkaana iskaga soo wada gediyey, canjeeladina waa soo dhameeyey. Inkastoona wada dubin oo inta kaleeto fridge-ka aan gashtay oo maalmo kaleeto aan dubtay. Intii markaas loo baahnaa nagu filnayd baa dubanay. Saxankaasaana kusoo riday, maraqina halkaasaa kusoo shubay. Maasha Allah, halkaasaa maxay ugu soo diyaariyey. Waa kaasa. Marka aan isku soo laabanay muuqaalka, igu dhiirigeliya share-ta iyo like-ta, commentigana aad buu ii farxad geliya haddaa comment iisoo qortid. Horta iisoo duceeya, inaan isku soo duceynaa rabaa. Anoo idin duceynaya, Ilaahay muraadkiina macsi lahayn midigta idinka siiyo. Anigana intaas kaleeto iigu soo duceeya iyo maxay ahayd dhammaanteenaba inuu Ilaahay na cafiyo oo na caafiyo. Khayr badan baa idin rajeynaya, halkaasaa idinku salaamaya. Muuqaalo kaleeto si aa usoo geliyo muuqaalkan igu dhiirigeliya, dad badan iigu share gareeya iyo like-ta, subscribe-tana ha noo saaraan intii nagu cusub, gambaleelkana furo. Markaad gambaleelka furatid waxaa noqonaysaa daawadaha ugu horeeya ee muuqaalada markaas aa usoo geliyo.
Aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Macsalaama.